Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda madaxweyne ee sanadlaha ah u jeediyey xubnaha labada gole ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulankii uu Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo tagayo magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in 9-kii bishan uu Addis Ababa u tegay ka qaybgalka shirkii madaxda Afrika, ha yeeshee markii uu dhammaaday uu si kadis ah xafiiskiisa isugu kulansiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed madaxweyne Farmaajo, una sheegay in ay doonayaan inay wada hadlaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor kulankaasi kooban oo Addis Ababa kula qaatay madaxweyne Farmaajo ay jireen madax ka socotay dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti oo ka codsaday in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona aqbalay arrintaasi.
Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhan kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sweden oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noogu yimid oonu kuna diyaar baan u nahay wada hadal. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle.
Sidoo kale wuxuu Muuse Biixi soo hadal qaaday raaligelintii 13-dii bishan madaxweyne Farmaajo ka siiyey shacabka Somaliland duqeyntii dadka shacabka ahaa lagu dilay ee dowladii Maxamed Siyaad Barre ee ka geysatay magaalada Hargeysa, waxa uuna sheegay inuu aqbalay raaligelintaasi.
13-kii February ayaa waxa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii maalintii inqilaabkii Xasan Kayd lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anigu kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah Kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa. Marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya.
Dad badan oo isugu jira kuwa xilal ka haya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland, shacabka labada dhinac iyo kuwa u badan siyaasiyiin mucaaradka ah ayaa waxay si weyn u sugayeen wixii ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixin kulankii labada madaxweyne.